Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle ama Jaamac Gallad, oo muddo dhowr toddobaada aana isugu imanin stuudiyahan, balse Ilaahay xamdigii maanta mar kale aanu isugu nimid barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Aad baan ugu faraxsanahay in aan mar kale kasoo wada muuqano barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaanse qodobkan ku eegi doonaa ama aan ku dul istaagi doonaa, dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali uu baarlamaanka waddankiisa ka hor qirtay in ciidamada Eritrea ay ku jiraan gudaha waddanka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega, oo la sheegay in ay xasuuqyo kala duwan ka geysteen tan iyo intii weerarka tooska lagu qaaday kooxdii halkaasi ka arriminaysay ee TPLF. Haddaba ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkaasi ka sheegay baarlamaanka hortiisa waxa uu maalin kadib u dhoofay waddanka Eritrea, waxaana la sheegay inuu kala hadlayay sidii ay ciidamadooda halkaasi ugala bixi lahaayeen, islamarkaasina loo badbaadin lahaa jiritaanka waddanka Itoobiya. Ha yeeshee dowladda Eritrea oo ka hadashay arrinta ciidamadeedu in ay ku jiraan gudaha Itoobiya, islamarkaasina ay dhibaatooyin u geysteen dadka reer Tigree, ayaynu barnaamijkan guud ahaanba ku eegi doonaa. Jaamac, waa kusoo dhaweynayaa kadib muddaynu kala maqnayn. Aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale ishello. Bal hadda soo dhawow, sidee wuxuga jira Itoobiya iyo Eritrea iyo xaaladii ciidamada Tigreega ku sugnaa?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Asalaamullaahi calaykum. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullah. Nuurow, waa Ilaahay mahadii mar kale haddii Rabbi inagoo nabad qabna uu isu keenay. Waana kolley iska maaragtay xaal adduun weeye, howlaha adduunka maaragtay qof walba dhinaciisa u jiidanaya. Niyo horta marka la fiiriyo xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo Eritrea iyo howlaha hadda socda iyo maxaanku idhaahdaa to iska daba wareegga jiraahi, waa mid xaqiiqooyin badan weli maaragtay ay ku dhex qarsoon yihiin. Waa mid maaragtay to mashaqadii ka dhalatay weerarkii 4-tii bishii November ee sanadii 2020-ka wixii ka dhacay weli aan maaragtay to xaqiiqdiisa iyo sida dhab ahaan ay wax u jiraan aan la haynin. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea muddo dheer bay waxay soo inkirayeen wixii ka dhacahayay deegaanka Tigreega iyo maaragtay dadkii ku lug lahaa iyo weerarkaasi intii dowladood ee ka qayb qaadatay. Dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea wax la arkayo oo caalamka oo dhan maaragtay u wada muuqda yee waxay soo taagnaayeen inaanay waxba ka jirin amaba aanay jirin maaragtay ciidamo Eritriana oo ka qayb qaadanaya dagaalkaas. Sidoo kale waxaa dowlado iyagu waxaa jira sheegtay inay ka qayb galeen oo iyagu weliba ay guusha dhaliyeen oo maxaanku idhaahdaa wixii meeshaa guulihii laga gaadhay iyagu ay hormuud u ahaayeen. Qaar waxaa jira iyada la sheego laakiin weli iyaguna aan si rasmiga uga hadlin, Itoobiyana ayna si rasmiga uga hadlin. Dowladda Shiinuhu waxay ahayd dowladdii sheegatay inay maaragtay iyadu hormuud u ahayd guushii laga gaadhay kooxdii TPLF. Imaaraatul Carab Iyagana sidoo kale diyaaradahooda dagaalka ee nooc walba leh yaa kaalin weyn ka qaadanayay.
iyagana sidoo kale.
Eritrea iyadana sidoo kale ceriya dhulba way ka qayb qaadatay. Waxaasi oo dhan oo jiray, maxaan ku idhaahdaa, waxay ahaayeen waxyaabaha la og yahay ee la arko ee haddana la qarinayo. Eritrea marka ka mid ba ahayd. Eritrea ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ugu dambeyntii waa kii sheegay ee yidhi, maxaan ku idhahdaa, ciidamada waa dagaalkay nagula jiraanoo waa qayb bay ka ahaayeen, maxaan ku idhahdaa, laakiin weli Eritrea way diidantay. Hal askari oo Eritrian meesha ma joogo sida iyadu Eritrea ay weli maaragtay ku doodeyso. Dowladda Soomaaliya iyaduna way ka qayb qaadatay dagaalka oo ciidamadii Soomaalida waa kuwii iyaguna galay oo maxaan ku idhahdaa qaybta ka ahaa. Weli iyaguna mayna qeexin khasaarihii meeshaa ka dhashay iyo sidii Soomaalida ay wax uga soo gaadheen. Marka say dooniba ha noqoto, hadda waxaad moodaa waxyaalo fara badan oo maaragta qarsoonaa inay soo baxayaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya sheegashadiisii kadib waa kii meesha aaday. Markuu meesha tegey waa soo noqodkiisii waxa uu sheegay in maaragta Eritrea ay ku heshiiyeen ciidamadeeda inay kala baxdo dalka Etoobiya oo ay ceshato. Eritrea waxay taagan tahay annaga meesha waxba nagama jiraane, waa la buunbuuniyey waxan oo maxaan ku idhahdaa dad dana gaara leh meeshan lagu dagaalamayay Tigreega waxba nagama jiraanba, waxa laga sheegahayana waa la buunbuuniyey mooyaane oo dad ujeedooyin iyo qorshayaal gooniya ay u qarsoon yihiin baa wax ka shaqaynayo. Dee waa waxa maogtahay, waa waxyaalahan ku leeyahay, waxyaalo fara badan baa meesha isdhex socda. Eritrea ilaa iyo hadda waxay taagan tahay annaga meeshan waxa laga sheegahaya hawl noo taallaba maaha. Nimanka lagu eedeynayo gaboodfallada iyo xasuuqa bini aadanimada ka dhanka ah, 100,000 dad ka badan Oo Eritriyaana oo soo barakacay yaa jaan iyo cidhib meelay dhigeen lalayahay, oo awal hore barakac ahaan ku deganaa ama qaxooti ahaan ku deganaa deegaanka Tigreega. 100,000 ee qof inay dhinteen iyo inay nool yihiin, dadku qaxootigu ilaa adugu wuxuu ahaa 200 ku dhawaad buu ahaa. Waxaa la isku waafaqay 100,000 in la waayo, geeri iyo nolol miday ku sugan yihiin, in meel loo qaaday, in uun maalin un ay galeen ciidanka Eritrea yaa ugu dambeysay. Marka waxay dooniba ha noqoto, Eritrea iyadu waxay taagan tahay annaga meeshan waxba kama oginba, ciidan baa naga jira mayna dhihin, ciidan baa nagaga maqan maysa dhihin. Maxaan ku idhaahdaa, waxay yidhahdeen waxaan waa la buunbuuninayaa, waxba kama jiraan. Muhiimadda adigu Eritrea jawaabta ay ka bixisay hadalka ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo kii Qaramada Midoobay iyo wixii maaragtay Maraykan iyo wixii duni qayliyeysay, waxaan waa la buunbuuninayaa ba tiri, annaga waxba nagamaba gelinba, waxa meesha ka socdana waxaan ku ognahayba haba yaraatee ma jiraan.
Waay. Hay.
Marka waxa uun muuqanaysa oo xaqiiqdu ay tahay in maaragtay weli wax badan oo xaqiiqooyina oo qarsoon ay jiraan. Dowladda Eritreyana dee iyadu in uun maaragtay la khasbo mooyaane inaysan diyaar u ahayn hadda xitaa dadkii ay nolosha ku kaxaysatay inay wax ka sheegto. Marka xaaladda guuda dee kolley deegaankaasi waa uu iska sidaa hadda.
Aad baad umahadsan tahay. Abi Axmed waa kii sheegay baarlamaanka hortiisa ka sheegay in ciidamada Eritrea ay meesha ku sugan yihiin, isla markaasina dhibaatada ay qeyb weyn ka yihiin. Sidoo kale maalin kadib waan ognahay iyadana inuu u dhoofay isla waddanka Eritrea oo la sheegay in maaragtay uu kala hadlaya arrinta ciidamada. In Abi uu dhinacan sidaa inaga leeyahay, weliba uu u dhoofayo waddankii oo ay u muuqatay inuu soo sabansabanayo si bal ay ciidamadan dib loogu riixo, isla markaasina geesta kale ay Eritrea leedahay waxaan waxbaba kama jiro. Say isu keenaysaa, Jaamacu?
Horta dee Eritrea iyo Etoobiya waa kala labo.
Ko.
Meesha la yidhahdo Etoobiya ugu yaraan waxay leedahay wax uun maaragtay magac dowladeed wata oo maaragtay waa meel yacni xoogaa la dhihi karo marka haa, oo si uun maaragtay laga yeeli karo oo xataa kol cunaqabatayn la saaro caalamku uu cagajugleeyo oo laakiin kuwan meesha Eritreanku waxa weeye markaad xaqiiqda fiiriso waa dal hal nin ah gebigiisuba, waa dal hal qof ah weeyaan, hal qof ah weeyaan.
Ko. Si un laysu xisaabin karo. Hey. Hey. Kuwa Eritrean. Hey. Hey. Ya. Ya.
Dalka dhan ee Eritrea waa hal shakhsiya weeyaan. Dowladdu waa ninka la yidhahda Afawarqi, dalku waa Afawarqi, dadkuna waa Afawarqi. Wax kale oo haba yaraatee ka jira Eritrea ma jiro. Waa dalkaa dhisan ee laleeyahay dunidu ka tirsan yahay ee maxaan ku idhahdaa to calankiisii Qaramada Midoobay uu ka taagan yahay.
Soo kan dhisan ee Qaramada Midoobay ka taagan ee
Haahe, waan kuu soo wadaaye. Ee laleeyahay calankiisii Qaramada Midoobay buu ka taagan yahay ee aan wax sharciya iyo wax dastuura lahayn haba yaraatee. Sharciga iyo dastuurka dalku waa shakhsi weeyaan, waa wuxuu isagu ku riyoodo iyo wuxuu isagu rabo unbaa dastuur iyo maaragtay xeer iyo sharci iyo nidaamka ah. Lama keeno dadka haddii dembi ay galaan, ma jirto maxkamad la geeyo oo inta la hor keeno xeer ilaaliyaal ay ku hor qaadaan maxaan ku idhahdaa dunuubtii qofka loo haystay iyo eedeymihiisii oo lasoo maaragtay lagu dul akriyo, la yidhahdo dunuubtaasuu galay, oo kadibna inta xeer beegti dhegaysato lagu xukumo wixii dembiyaha uu galay. Haddii wax lagu waayna la yidhahdo oras ka tag. Waxa oo dhan dalka oo dhan wasaaradda caafimaadka xeerarka ay ku shaqayso waa riyada maxaan ku idhahdaa Afawarqi weeyaan. Wasaaradda gaashaandhigga sidoo kale, warfaafinta sidoo kale, wax walba oo dalkaasi Eritrea gudihiisa ka jiraahi waa aragtida iyo maxaan ku idhahdaa jacaylka iyo nacaybka Afawarqi unbay ku shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed ma aha dal lala xisaabtami karo. Hadda cunaqabatayn baa lagu soo rogay baa layidhi. Cunaqabatayn maxaa lagu soo rogi? Hay-adahan cunaqabataynta lagu soo rogay maba jiraanba. Hay-ado ilaa 14 hay-adooda oo maxaan ku dhahay wasaaradda gaashaandhigga Eritrea ay ka mid tahay oo qoladan maxaa qolyo badan oo adigu Eritreyana yaa lagu soo rogay baa layidhi cunaqabatayn, Midowga Yurub cunaqabatayn uu kusoo rogay. Maba shaqeeyaanba, xafiisyo ay ka shaqeeyaan oo ay fadhiistaan oo wasaaradihii ay leeyihiin ma jirto. Wasaaraddii gaashaandhiggu meelay degan tahay lama yaqaano. Marka waa dalkan noocaasa weeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa wax kasta oo Etoobiya yani dhibaatada ay faraha dhibaatada Etoobiya waa dictator si xag jir ah.
Marka ma wax una dictator ii kaadi, ma wax una dictator ahayn buu siyaasi?
Odagan 50 goor buu wuxuu ka badbaaday maxaan ku idhahdaa afgembi. Hay-ad kasta iyo nooc kasta oo afgembi uu kaga imaan karo yuu kaga takhallusay. Dalkiiba isaga unbaa isku soo reeba. Madaxweynaha ilaa iyo taliyaha unug ee ugu hooseeya waa isaga. Dhakhtarka wax daweeya iyo askariga wax dila labaduba waa Afawarqi weeyaan. Weriyaha hadla iyo waardiyaha maaragtay to isbaarada jooga intuba waa Afawarqi weeyaan.
Hal nidaama iyo hal sharciga oo aan isaga aragtidiisa ahayn kuma shaqeeyaan. Taasaa marka waxay keenaysaa wax walba oo adduunku si walba uu yeelo wax laga bedeli karaba inaysan jirin. Etoobiya marka mashaqo fadhida, masiibo fadhida ay faraha la gashay oy u yeedhatay ciidamada Eritrea ee hadda ku sugan. Hadda dhibka ugu badan waxyaalaha maaragtay Etoobiya walaaca ku hayaa wuxuu yahay in TPLF ay wacad ku mareen inuusan askari nool oo Eritreyaan xuduudda ka gudbaynin.
Ya.
Sideedaba TPLF waxay ku hanjabeen askari soo galay gudaha deegaanka Tigreega inuusan nabad kaga noqonin. Ciidankan Eritrea sidii meesha looga bixin lahaabaa Etoobiya walaac ku haysa. Eritreyana kamaba fakeraysaba. Eritrea in ciidankan ay la baxdo 60,000 ah ee meesha kaga sugan qorshaha ooguma jirto. Itoobiyana waxay leedahay waxaan ka fikeraynaa oo aan xalay arkaya qolyo sheegayo yacni sidii ay ku bixi lahaayeen ee ciidankan isagoo nabad qaba oo xuduudda uga gudbi lahaa. Eritreyana waxaa lagamaba hadlayo, askari walba halkii meesha uu hadda joogo yuu joogaya, haa, meeshiisuu joogaya.
Ha joogo.
Sababtaa meeshan inay ka noqoto wuxuu rajaynayaa ninka la yidhahdo Afawarqi Etoobiya inay burburto oo isku dhex yaacdo oo maxaan ku dhahay doorashadan la sheegaya ay raacdo, kadibna isagu dhulkan intan Tigreega iyo maxaan ku dhahay uu isku darsado iyo Eritrea. Qoladan TPLF na Muhiimadda ugu dambaysa waa in Etoobiya burburto.
Marka yoolkiisa ugu dambaysa taas miya?
Etoobiya is haysato oo awood leh marnaba Afawarqi ma rabo. Waana sida uu u dhex fadhiistay maxaan ku idhahdaa meesha la yidhaahdo Tigray, haa, meel loogama socdo.
Tigray.
Marka muhiimadda waxay tahay waxa uu ku hadlayo Abiy Axmed waa wixii uu jeclaan lahaa, laakiin xaqiiqdu Abi waxna kuma soo kordhin karo, waxna kama bedeli karo.
Abi muxuu qaban karaa markaa? Macquul ma tahay in ciidamada Etoobiyaanka ee Maqale ku sugan iyo kuwa Eritreanka uu dagaal dhex maro?
Dee hore u dagaalameen, waa la caydhiyey Etoobiyaanka, soo maha? Waaba laga saaray
Ma hadda intay hawsha taagnay?
meelo kooban bayba hadda ka joogaan Tigray, waxba kama joogaan baqaable. Teeda kale ciidanka Etoobiyaanka haddii Eritreyaanku baxaan iyaguna way bixi, hadday meel ay maraan helaanba wax ka yaalaan jirinba. Ciidanka Etoobiya ee ku sugan deegaanka Tigreegu hal maalina way adag tahay inay kaga dambeeyaan inay kaga dambeeyaan meesha la nimanka la yihahdo Eritreyaanka.
Abiy go'aana ma qaadan karaa haddii Ethiopia waay Eritrea hadday sidaa u hadashay, meel aynu uga soconin Tigray ay dhex fadhiisatay, gabdhihii kufsanayso, dadkii laynayso, umrado halkii ay ka wado, Abina uu wixii og yahay, isagu go'aana ma qaadan karaa in Eritrea laga xoreeyo Ethiopia?
Maya, Etoobiya dee awood ay ku dagaalantay, Etoobiya cidna lama diriri karta maanta.
Wixiiba Tigray u raacay.
Hal qofaba lama diriri kartaba.
Hey.
Ma iyada dhexdeedaan maanta tabar isu haynin, cid kalena tabar u haynin. Kuwan maxaan ku idhahdaa Eritreyaankuna waa ku xumayn waxa ay waxan u samaynayaan Etoobiya ay ku xumaynayaan, oo in dadkan iyo maxaan ku idhahdaa Tigreegan iyo Etoobiyaanka inay iska hor keenaan bay rabaan. Colaad weligeed iyo waaqeed aan demin bay meeshan ka abuurayaan, wayna ka abuureen. Iyaguna meel uma jeedaan, wayna walaaqayaan intaa ilaa marka inta Etoobiya burburto oo Etoobiya ay kala yaacdo, inay deegaanka Tigreega aayar la go'aan oo deegaanka Tigreega iyo Eritrea la isku daro, halkaas dal Eritrea la yidhaahdo oo maaragtay haddaba jira oo weyn uu soo baxo. Muhiimadda ay uu leeyahay Afwerki waa midda, laakiin Etoobiya isla socota, dhisan, taagan, iyadu awood leh inay dib u soo noqoto marnaba kuma xisaabtamaya Afwerki. Sababtoo Afwerki qorshihiisa wuxuu yahay cadaawadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad ilaa iyo 10aad waa Etoobiya weeyaan.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyn Jaamac, waxaa lagu warramayaa xeryo qaxooti oo ku yaalay gobolka Tigreega, dad Eritreyaan ay ku sugnaayeen in cagta la mariyey, gebi ahaanba la baabi'iyey, dadkiina madaxa laga wada toogtay intoodii badnayd. Xeryahaasi iyo dadka ku jira maxay ahaayeen?
Xeryahaasi waxay ahaayeen dadkan horta dad Eritreyaan ay ahaayeen oo qabaa'il u badan, oo maxaan ku dadka Eritreyaanka 9 qolo meelahaasaa degan baa la yidhahdaa Eritrea.
Ko. Ko. Hay.
Qaybo ka mid a beelaha dadka Eritreyaanka ama dalka Eritrea ku dhaqan bay ahaayeen.
Hay.
Waxay ahaayeen mucaarad bay ahaayeen oo saraakiil badan oo marar kala duwan isku dayay baa jiray afgembi. Saraakiishii cidihii ay ka dhasheen yaa soo qaxay. Dadkaas marka qaarna Suudaan bay galeen, qaarna waxay joogeen Tigreegay joogeen. Tigreegu marka meesha ay ugu badan yihiin yay ahaayeen oo dad ilaa 200,000 ah yaa xeryihii ku joogeen,
Marka xukuumaddii Tigree ee Ethiopia oo dhan ka arriminaysa baa meesha dejisay.
yaa meesha dejisay oo Qaramada Midoobay baa ku biilaysay oo dad qaxooti oo la og yahay yay ahaayeen oo la yaqaano oo 200,000 meelahaas haa ka soo te qabiilooyin dhan baa hayna soo guuray oo subaxsay u joogeen uu soo guuray oo maxaa saraakiil waxaa ka dhashay afgembi isku dayey yaa ka dhashay.
Yay ahaayeen. Laakiin cadaadiska Afwerki ka soo cararay. Haya. Ciidamo soo goostay ayaa qayb ma ka ahayn kol?
Haa, way ka ciidamo fara badan oo ilaa 20,000 ka badan yaa qayb ka ahaa.
Haya.
Wixii say usoo socdeen Eritriyaanka muhiimadoodu waxay ahayd xeryahan qaxootiga ahaayeen. Iyagu markii horeysaba xeryaha qaxootiga ka bilaabeen. Xeryaha qaxootiga markay ka bilaabeen, dadkii hal dhumay iyo hal dhaan raacay noqdeen. Dadkii ma wada qixi karin, intii meesha loogu yimid waxay noqdeen wax la dilo iyo wax iyagoo nool lala tago. Xeryihii qaxootiga 100,000 oo qof xeradii ay ku noolayd 2 maalmood hal qofu kuma noolayn. Maalinkii labaad markay soo galeen ciidanka Eritrea, maalinkii labaad ee ciidanka Eritrea ay soo galeen gudaha dalka Etoobiya, hal qof meesha kuma noolayn. Waxay dilaan iyo waxay haystaan bay ka dhigeen. Marka muhiimadda waxay tahay dadkaasi waa dadka hadda ay Qaramada Midoobay ka muujinayso waxa weeyaan walaaca iyo hay'adaha gargaarka iyo ay leeyihiin dad 200,000 ah jaan iyo cirib meel ay dhigeen Lalayahay ha.
Lalayahay.
Marka dadkaas
Aad iyo aad baa umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, halka aan ku hakino qodobkan, intaan mar kale kulmi doonno, waa Nuur iyo Jaamac iyo Bahda Dhabka Hadal oo idinkaga tegaya sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.